Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa 11-ka bisha Disembar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo boqolaal duqaymo ah ka geysatay goobaha lagu kaydiyo hubka ee Suuriya si hubkaasi aanu gacanta ugu gelin kooxaha Islaamiyiinta. Afar nin oo la sheegay inay la shaqaynayeen Daacishta Soomaaliya oo dacwad lagu soo oogay gudaha dalka Sweden.
Raggani ayaa waxaa lagu haystaa tuhno ah in ay qorsheynayeen weeraro ka dhacay Sweden. Waa waxa loogu yara weeraro argagixiso, waxaana leeyahay waxaa ku dhaliyey fikirkaasi ah inay weeraro geystaan dagaalka Gaza ka socda iyo qur'aan lagu gubay Sweden beri hore.
Tirada ardayda iska diiwaangelinaysa goobaha waxbarashada Soomaaliya oo sare u kacday. Waxaa kale oo aad maqli doontaan shir looga hadlaya dhibaatooyinka ay wajahaan bulshooyinka xoolodhaqatada ee Kenya oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Wajeer. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana saaka diyaar la ah Isxaaq Maalin.
Mahadsanid Xasan. Israa'iil ayaa sheegtay inay fulisay boqolaal duqeymo oo xagga cirka ah oo ay ku garaacday inta badan kaydadka hubka Suuriya si ay uga hortagto in uu gacanta u galo kooxaha Islaamiyiinta ah. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in ay burburiyeen maraakiibta badda ee Suuriya, sidoo kalena ay beegsadeen diyaarado helikobtar ah. Nidaamyada difaaca hawada iyo taangiyo ayaa ka mid ahaa goobaha kale ee ay Israa'iil duqaysay. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqday in la joojiyo weerarada. Booliiska Australia ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan laba qof oo looga shakisan yahay in ay sawiro ku dhejinayeen iyo qoraallo liddi ku ah Israa'il gudaha magaalada Sydney, islamarkaana ay gubeen baabuur. Saraakiishuna waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay tahay dembi nacayb ah. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka warantay ku dhawaaqista sharciga xukunka militariga ee Kuuriyada Koonfureed, iyadoo la barbar dhigay afgembi militari. Muuqaal uu baahiyey wargeyska dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa go'aanka madaxweyne Yuun waxa ay ku tilmaameen mid aan caadi ahayn. Arrinkaas ayayna waxa ay ku tilmaameen in ay tahay ama ay la mid tahay dhaqanka kalitaliyayaasha militariga ee hore. Ugu dambeyntiina, wejigii saddexaad ee wadahadallada lagu xalinayo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay ka dhacays Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay muranka badda ayaa lagu wadaa in ay ka qabsoomto magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, laakiin ma cadda in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka soo qeybgeli doono wadahadalladaasi. Qodobadii wararka caalamka waa inaga intaan dib idinkugu celiyey qeybaha kale idaacadda iyo Xasan Sheekh Cumar.
Isxaaq Maalin wuu mahadsan yahay, wuxuuna la socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Sidii aad ku maqlayseen warka caalamkaba, Israa'iil waxay sheegtay inay fulisay boqolaal duqeymo ah oo xagga cirka ah oo ay ku garaacday inta badan meelaha lagu kaydiyo hubka Suuriya si ay u joojiso in hubkaasi uu gacanta u galo kooxaha jihaadoonka. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay sidoo kale burburiyeen saanad militari oo dhanka badda ah. Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqaysaa in la joojiyo weeraradaasi. Axmed Beder oo barnaamijka soo saaray ayaa stuudiyaha ila jooga oo faahfaahinta noo haya. Axmed, bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda Suuriya?
Xasanow, Israel ayaa xaqiijisay in ay weerar ku qaaday saldhigga maraakiibta badda ee Suuriya, taasi oo qeyb ka ah dadaalada ay ku doonayso inay ku baabi'iso saanadaha militari ee halkaasi yaala. Waxaa sidoo kale ay militariga Israel sheegeen, Xasanow, inay ku burburiyeen weeraradaasi diyaarado helikobter ah iyo nidaamyada difaaca hawada iyo weliba hub kale oo nooca jaangiyada ah. Militariga Israel ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay fuliyeen in ka badan 350 duqeymo cirka ah oo ay la beegsadeen goobo ka tirsan dalkaasi Suuriya, halka ciidamada dhulka ay u dhaqaaqeen aagga ka caagan militariga ee u dhexeeya Suuriya iyo weliba buraleyda Golan ee Israel ay haysato. Wasiirka difaaca Israel oo isaga lagu magacaabo Israel Katz ayaa sheegay in weeraradani xilligii habeennimada iyo weliba maalinka ay qaadaan ay gulo weyn ka gaareen oo ay ka soo hoyiyeen. Wuxuu uga digay fallaagada Islaamiga ah ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad in dalkiisa uu marnaba ogolaan doonin in dad ugu yeeray argagixisada ay u hanjabaan Israel. Waxa uu hadalkan ka sheegay booqasho uu ku tegay saldhig ciidamada badda oo ku yaala magaalada Xayfa.
Waxaan halkan uga digaynaa hogaamiyaasha fallaagada Suuriya: cid kasta oo raacda dariiqii Asad waxay ku dambayn doontaa sida Asad. Ma oggolaan doono in urur argagixisanimo oo Islaami ah oo xagjir ah uu fal ka dhan ah Israa'iil ka sameeyo xuduudaheenna iyo khatargelinta muwaadiniinteenna. Waxaan samayn doonnaa wax kasta oo lagama maarmaan ah si khatartaasi meesha looga saaro. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ka hadlayey xaaladda Suuriya iyo sida Israa'iil ay qorsheynayso. Axmedow, dhanka kale Maraykanka ayaa wuxuu ka digayaa in kooxaha markaasi, sida ay hadalka u dhigeen, xagjirka ay la wareegaan talada dalka Suuriya. Arrintaana maxaan faahfaahin ka haynaa?
Xasanow, sidaa sheegtaba, Maraykanka ayaa waxa uu shuruudo ku xiray inuu aqoonsi buuxa la siiya dowladda soo socota ee Suuriya. Aqalka Cad ee lagu arrimiyo Maraykanka ayaa doonaya in Suuriya ay noqoto mid ka madax bannaan Ruushka iyo Iiraan iyo weliba xulafada oo xulafo la ahaa Bashaar al Asad, iyo sidoo kale in kooxaha xagjirka ah laga hor istaago halkaasi inay gacanta ku dhigaan. Hadal kooban oo uu ka jeediyey Washington ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Matthew Miller waxa uu qeexay shuruudaha Maraykanka uu doonayo inuu arko ka hor intaanan la aqoonsan dowlad laga dhaqangeliyo dalkaasi Suuriya.
Maraykanku waxa uu si buuxda u taageersan yahay isbeddel siyaasadeed oo Suuriyaanku ay hogaaminayaan, taasoo horseeda maamul la aamini karo, loo dhan yahay oo aan kooxaysi ahayn. Waxa uu sidoo kale tilmaamay dhowr qodob oo aan isleenahay waa in la dhowraa inta lagu guda jiro hannaanka kala guurka iyo dhismaha dowlad cusub: ixtiraamka xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, fududaynta gargaarka bini'aadnimo, ka hortagga Suuriya in loo isticmaalo saldhig argagixisanimo ama in ay khatar ku noqoto dariskeeda, sugidda iyo in si badqab leh loo baabi'inayo kayd kasta oo hubka kiimikada ah. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo markaasi isna ka hadlayey xaaladda dalka Suuriya iyo waxa Maraykanka u qorshaysan. Waa tahay dhegeystayaal, Axmed Beder ayaa kasii horreeyey oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxay tahay ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay duqaymaha ay ku hayso ama ay ka bilowdaba qaybo ka mida dalka Suuriya? Doctor Axmed Faarax Ili Axmed Saki oo ka faallooda arrimaha caalamka ayaa Axmed Beder u weydiiyey su-aashaasi iyo su-aalo kale.
Walaal, sidaad la socotaba, Israa'iil iyo Suuriya waxaa ka dhexeeyey heshiis muddo 50 sana soo jiray, kaasi oo xuduudda Israa'iil iyo Syria udhexaysa, buuraha Golanka la dhahdo, Golan Heightska, kuwaasi oo ay ka heshiiyeen kadib dagaalkii Carabta dhex maray iyo Israa'iil. Marka heshiiskaasi wixii ka dambeeyey wax fadqaladaad oo labada dhinac midkoodna ka dhacaa ma aanay jirin. Laakiin markii ay bilaabmatay 2011-kii kacdoonkii shacabka ee Suuriyiintu, ayaa waxaa soo baxay kooxo badan oo Islaamiyiin ah, qaarkoodna ay toos ugu xidhan yihiin ururkii ISIS ee wadanka Syria qayb ka mida marqabsaday iyo Ciraaq, iyo qaar kale oo iminka kuwa guuleystay ay ka mid yihiin oo iyagu Israa'iil iyo danaheeda aada uga soo horjeedi jiray. Marka dhowr jeer bay soo noqnoqotay in gantaalo ka mid ah goobaha ay degan yihiin mucaaradka Syria in lagaga soo tuuro Israa'iil oo Israa'iil ay dhibaatooyin gaadhsiiso. Marka hadda markii xukuumaddii Asad ay duntay, guulaystay mucaaradkii, waxaa soo baxday in Israa'iil ay dareemayso in ururadaasi haddii ay ku xoogeystaan xuduudda u dhow Israa'iil inay dhibaato xagga amniga ah ay kusii kordhin karto, taasoo ka dhigaysa furintii saddexaad ee dagaalka ee xuduud la leh ee Israa'iil isla sanadkan gudihiisa ay dagaal la gasho.
Marka cabsida Israa'iil ay qabto waxaad leedahay waa kooxaha Islaamiyiinta oo ay ka baqayso inay qabsadaan meelo ka mid a Suuriya.
Ha, kaasoo ay isleedahay ama lasoo dhex maraa sida ururada Xamaas iyo Bulla, ururada iska caabintu xidhiidh gaara intay la sameeyaan ama dhinaca Suuriya kasoo maraan oo dagaal geesooda oo Israa'iil aanay tamarteeda u haynin ama ku furmaaba isleedahay. Ka hortagtaa ay ka hortegayso ayay weerar cirkaa ku qaaday oo buurihii Golan Heightska iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii u dhawaay oo dhanba weerar cusub bay ku qaaday. Arrintaasi waxay kasoo horjeedaa heshiiska caalamiga ah ee international lawga ah. Waxay sidoo kalena Cadho badan ka abuuri doontaa Middle Eastiga, gaar ahaan wadamada Carabta ah ee Sunniga ah.
Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay sheegayaan in wax badan ay iska bedeli doonaan wejigii hore ee Bariga Dhexe, waxyaabo badan oo isbeddela ay soo socdaan. Adigu ma ku muuqata arrintaasi?
Way muuqataa, walaalo. Iminka waxaan la garanayn awoodda Suuriya la wareegtaa waxay saameyn toosa ku yeelan doontaa miisaaniyadda xoogaga iska soo horjeeda ee Bariga Dhexe ku dagaalama. Marka dhanka ay u irkadaan ayaa culaysku u badan doonaa. Marka kuwan yimiday waxay u muuqataa intooda badan inay Israa'iil kasoo horjeedaan. Dhaqaalo badan iyo hub badan gacanta kuma hayaan, laakiin goobo istiraatiijiya oo ay Suuriya istiraatiijiyad u tahay isku xidhka wadamada awooda badan sida Iiraan oo dhinac ah iyo Turkiga oo dhinac ah, oo labaduba ay u taagan yihiin laba awoodood oo midna Sunni tahay, midna Shiica tahay, aanan Carabna ahayn, iyo wadankii Carbeed ee Suuriyiinta oo noqonaya goob cusub oo dagaalka u dhexeeya, maad aragtay, Israa'iil iyo kooxaha Islaamiyiinta ah ay isku baacsadaan. Marka halkaasi waxaa ka dhalan doona xanuun kale oo kusoo kordha wadamada, gaar ahaan Carabta ah ee saaxiibka dhow la ah Maraykanka.
Muxuu noqon karaa galaangalka ay Israel ku yeelan karto cidda xukumi doonta dalkaasi Suuriya? Kaalinta Israel se maxay noqon doontaa?
Israa'iil kaalin toosa kuma yeelan doonto, laakiin Maraykankay soo dhex mari doontaa oo iminka u ah afhayeenka Israa'iil ee Bariga Dhexe. Marka danaha ay ka leeyihiin Suuriya kolley waxay usoo dhex mari doonaan Maraykanka, laakiin waxaa saameynta ugu badan hadda ku yeelan doona dowladda Turkiga oo aad moodo garabkii ay taageersanayd ee iyadoo ay soo hubeyn jirtay inuu guushii qaaday.
Ugu dambeyntii, Sacuudiga, Qatar iyo Masar war ay soo saareen waxa ay ku diideen in Israel ay ka soo gudubto goobihii buraleyda Golan Heights oo ay gudaha u soo gasho Syria. Maxay tahay walaac ay qabaan dalalkani ee ku aadan marxaladda xilligan ka jirta Suuriya?
Walaal, waa goobo istiraatiijiya. Horta buurahan Golan Heightku waxay istiraatiiji u yihiin keliya maaha Suuriya, waxay saameyn amni ku samayn doonaan wadamada dariska laha sida Ciraaq iyo hadduu eebba idankeeda leeyahay iyo wadankan Turkiga, oo Golan Heightka ciddii maamushaa si fudud waxay u controli kartaa dhaqdhaqaaqa xeebaha weliba dhinaca xiga xidha Mediterranean Seaga. Arrinta ay walaaca ka qabaan Carabta waxa weeyaan in dhaqdhaqaaqa ka socda ee gudaha Suuriya iyo gudaha Ciraaq labadaba ay saameyn ku yeelan doonto ciddii Golan Heightka gacanta ku dhiganta.
Doctor Axmed Faarax Ile Axmed Saki oo ka faallooda arrimaha caalamka oo Axmed Badr u warramayey ayuu kaasi ahaa. Markana dhegaystayaal, war kooban. Wareeggii saddexaad ee wadahadallada looga gol leeyahay in lagu xaliyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsan arrimaha badda ayaa lagu wadaa in uu ka dhaco caasimadda markaasi Turkiga ee Ankara. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta markaasi madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, haddana ilaa iyo hadda ma cadda in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka qaybgelayo wadahadalkaasi oo uu halkaasi tegayo. Wixii kusoo kordhana bbcsomali.com ayaad kala socon doontaan haddii Allah wada la yidhaahdo. Tirada ardayda iska diiwaangelinaysa iskuullada Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay sare u kacayso, iyadoo qoysaska barakacayaasha ah ay helayaan waxbarasho. Arrintan ayaa la sheegay inay ku timid dadaallo ay samaysay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ee garabsiya Soomaaliya. Dhowaan ayay markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qorsheynayso qoridda macalimiin dhan ilaa 6000 oo ka howlgelaya gobollada dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nuura Mustafa Guduudow, ayaa Axmed Beder uga warantay arrintaasi sare u kaca iyo sababaha keenay.
Saa la socotaanba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday dadaalo aad loo geliyey juhdi badan in sare loogu qaado barashada ardayda iskuullada aadeysa, haddii ay ahaan lahayd in laga jawaabo baahiyaha iskuullada ka jiray, macalimiinta, ardayda. Ololo xooganna ku dhowaad hadda 2 sano qaatayna nasiib wanaag ka dhalatay in uu kordho nambarka ardayda hadda iskuulada tegeysa ee hadda iskuulada fadhida, inkastoo weli aan la gaarin tiradii saxda ahayd u baahnaa inay iskuulada ku biiraan, laakiin waxaa muuqatay indidiilo fiican iyo nambar la dhihi karo meel fiicana laga gaaray hadda ardayda iskuulada aada.
Ardayda ku nool xeryaha barakacyaasha ayaa ka mid a meelaha la sheegay in isdiiwaangelintu ay sare u kacday. Arrintani maxaa sabab ahayd is leedahay?
Waxaa loo sababeynayaa oo sababta ugu weyn ah, markii hore horta ogaanshiyaha xogta ardayda laftirkeeda waxa ay caqabad badan ka jirtay in la ogaado baahida ardayda ay qabaan iyo inta iskuulada ka maqaniyo. Waxaa aad u fududaatay oo juhdi badan lagu bixiyey 5-tii sano u dambeysay aad looga shaqeeyey in xogtii xog system ku jirta oo danabeysan ay noqoto. Taas horta qodobka ugu horreeya u fududaatay ahayd. Midda labaadna.
Waxaa aada u fududeeyey deegaan walbaba waxaa lagu dadaalay in iskuul uu yeesho ama iskuul uu helo. Iskuuladii ka furnay ardayda ay ka maqnaayeen aada loo wacyigelin iskuuladii ku biiraan oo iskuuladii ay tagaan. IDPs-yada iyo goobaha magaalooyinka fogfogna waxay ahayn meelaha ugu badan ee baahida waxbarashada ay ka jirto. Sidaa darteeda marka hay-adaha caalamiga ah iyo dowladii, wasaaraddii waxbarashada intaba waxaa laska kaashaday xerooyinka qaxootiga aada xooga loo saaray inay helaan macalimiin, inay helaan iskuulo ku meel gaar ah, kuwa u dhow magaalooyinka ee degmooyinka ku yaalana in lagu wacyigeliyo in caruurtooda ay aadaan iskuulada ay aadaan. La kordhiyey tiradii macalimiinta qaranka ee ka shaqeynaysay iskuulada la kordhiyey, in ayada laftirkeeda ay fursad u siisay in caruurta Soomaalida iskuulada mar labaad aada ay tirada u kororto oo caruur badan ay ku biiraan.
Hay-adda UNICEF dhowaan waxay sheegtay in ka badan 3 milyan oo caruura oo Soomaali ah aysan wax iskuula dhigan, sababaha ugu weynna ay tahay arrinta waalidiinta inaysan awoodin lacagaha iyo kharashaadka ay bixiyaan. Arrintaasi si waxa looga qabto oo waxbarasho bilaasha loo helo, ma jirtaa tillaabooyin dowladda u qorshaysan ama tillaabooyin ay qaaday ilaa imika?
Dabcan way jirtaa. Waxa ugu horeeya waxaa waaye hay-adaha caalamiga ah ayagoo aada u mahadsan, waxa xooga la saari jiray oo laga shaqeyn jiray waxay ahayd in macalimiin loo helo kumeel gaar ah oo ardaydu ay wax bara. Si taas looga baxana, markii la fariistay kadib waa tii la qaaday initiativekii ahaa in macalimiin qaranka uu leeyahay oo mushaaraadkooda dowladda ay bixiso loo helo, si hay-adaha kalena ay uga kabaan baahiyaha kale ee iskuulada ka jira, haddii ay ahaan lahayd iskuulada dayactirkooda, bixinta buugaagta, si ay iyaga laftirkooda dhankaas uga kabaan. Taas horta muxuu ahaa waxa guulo badan laga gaaray. Ardayda iskuulada ka maqanna sababaha ay uga maqneed keliya ma ahayn in muxuu ahaa dhibaatooyin IDPs nimo ay haysatee, ee waxa ugu weyneed wacyigelin la-aan, number one. Qodobka labaadna wuxuu ahaa lacagta iskuulada waalidiintu aysan bixin karin. Marka waxaa marka meesha ka dhalatay mas-uuliyad wadareed in dowladii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ay mas-uuliyadihii.